Ciyaarta sharafta le, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Halkaan nagala socotaana waa Macalimu Channel. Haddee taa markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Barnaamijkeeni ciyaaraha ayaan gudageli doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Rashford, weeraryahanka kooxda United iyo xulka Ingiriiska, ayaa rajeynaya in qaliin lagu sameeyo, ayadoo United ay ka gaari doonto go-aan maanta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Bukayo Saka oo tababarka Arsenal dib uga soo laabtay kadibna jabkii kasoo gaaray xoog reebkii koobkii qaaradda Yurub. Saka oo Arsenal dib uga soo laabtay, Varane oo United qarka u saaran heshiiskaas oo la filaya in dhamaystira maanta ama berito. Ramos oo soo gaaray dhaawac culus oo la rajeynaya inuu ka maqnaan doono ciyaaraha soo socda. Halkaan ma socotaan, waa Macalimu Channel. Aan ku bilaawno Rashford oo soo gaaray dhaawac culus oo la rajeynayo dhaawacii oo dhaawacaas oo soo gaaray sanadkii hore ayaa United iyo isaga rajeynaya in maanta isku fahmaan in qalin lagu sameyn doono iyo in kaleeto, walow weli micnaha United ay ka gaarin go-aan, laakiin Rashford iyo United ay wada fadhiisan doonaan, kadib go-aan soo saari doonta United in qalin lagu sameynayo iyo in kaleeto. Bukayo Saka ayaa dib uga soo laabtay tababarka Arsenal kadibna jabkii culusa ee kasoo gaaray isreebkii ama koobkii Euro ee soo dhammaaday sanadkan oo United loogu guuleystay ee xulka Talyaaniga uu ku reebay rigoore lagu reebay, isagoo ahaa ciyaaryahankii rigoorada khasaariyey una uga dambeeyey. Walow niyadjab culus uu kasoo gaaray, tababaraha Arteta ee Arsenal ayaa soo dhaweeyey kuna tilmaamay inuu yahay halyeey laga rajeynayo in kooxda uu kusoo kordhiyo waxyaaba badan. Bukayo Saka ayaa intaasi ku daray inuu ku faraxsan yahay soo laabashada Arsenal, uuna rajeynayo inuu ahaado sidii lagu bartay, uuna u rajeynayo kooxda, uuna rabo inuu ku hogaamiyo kooxda guulal culus. Varane, difaacii hore ee Real Madrid ee xulka France, ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda United, walow weli heshiiska la dhammaystiran ayaa waxaa la filayaa in maanta lagu dhawaaqi doono ama isbuucan gudihiisa. United ayaa rabtay inay si fiican iskaga adkeyso difaaca dhexe, ayada oo la filayo Varane iyo Maguire inay ku midoobi doonaan difaaca dhexe ee United. Ramos ayaa dhaawac culus soo gaaray, asagoo la filayo inuu ka maqnaan doono ciyaaraha soo socda, asagoo miisgareyn doona ilaa 4 ilaa 5 kulan, walow dhaawaciisa intuu la egyahay weli aan la sheegin. Halkaan la socotaan waa Macalimu Channel. Fadlan haddee taa markii ugu horeysay channelka, subscribe inoo saar adigoo mahadsan.